Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee heer gobol ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga boardingka ee deegaanka Cali Ciise ee degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ballaarhan ee dhagaxdhigga qaybahani cusub ee dugsigaasi boardingka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ururka Mubaax oo isagu hore u hirgeliyey dugsigani, qaar ka tirsan waxgaradka deegaankaasi iyo weliba maamulka degmada Duruqsi. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, kaasi oo isagu ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, islamarkaana dhinaca kale mahadcelin ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo hirgelisay dugsigani boardingka ee deegaanka Cali Ciise.
Waxa weeyaan, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa guddoomiyeyaal, waxaan marka hore idinku soo dhaweynayaa goobtan inu joogno oo ah dugsiga sare ee la yidhaahdo Xaaji Muuse Gare oo ku yaala magaalada Cali Ciise oo ka mida degmada Duruqsi. Dugsiga waad aragtaan, qaybtiisii hoose dhexe xaggaas inay xigtaa, waxa weeyaan way dhisan tahay.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji, iyo weliba duqa degmada Burco, Maxamed Muraad, ayaa iyaguna dhinacooda tilmaamay in door ay xukuumad ahaan ay lahaayeen ay hirgeliyeen qurbo jooggani, islamarkaana ay mahadcelin ballaadhan u soo jeedinayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurbajoogga soo suurogeliya hawshan iskuulkan Cali Ciise, oo runtii maanta aynu odhan karno uu ka ballaadhay waxay jaaliyad qurbajooga ay qabtaan, oo runtii waa wixii dowladu ay qaban jireen. Allah idinka jisaasiyaanu leenay halkii ay ka soo saarteen ilaa wax khayr qaba idinku bedelo. Aadna waan idinku mahad celinayaa. Welina waxaan idinle idinkama dhadhowaa ee halkii ka soo haya, oo baahidu way badan tahay. Dhammaan dadka kale reer Togdheerna waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan sida qurbajoogga reer Cali Ciise.
Waxyaabaha aanu qaban lahayn ama aan ay ahayd inaan qabanno, waxaa haya dad badan oo Ilaahay subxaana watacaala sharaf saaray oo karaamo leh, oo aad moodo in ay yacni na caawinayaan, oo godololooyinka iyagii iyo dhulkii bannaanaan lahaa la tebi lahaa ee la odhan lahaa dowladdii meeda ama dowladdii hoose meeda ama dowladdii dhexe meeda. Waxaa jira dad badan oo Ilaahay u diray subxaana watacaala, wayna ku mahadsan yihin. Marka inaan anaguna kaga qayb qaadano, yacni in aanu raalli ka nahay oo ku bogaadinayno oo ugu mahadnaqayno, oo Ilaahayna subxana watacaala maqfiro iyo Rabadaan casar gaaban baynu joognaa, aan maqfiro iyo dembi dhaaf Ilaahayna weydiinayno cid kasta oo ka qayb gashay waxyaabaha bulshada wax u taraya, siiba aasaaska nolosha.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha guddiga Mubaax, Rashiid Faarax, iyo xildhibaan Tuurtuur oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco.
Waa sugaynaa iyana insha Allah bismillaahi kariim inay idiin iman doonto wiigan soo socda ama bishanba insha Allah. Wax fog lama rajada lagama dhige. Taana waan u mahadnaqayaa in iyadoo maanta aanu halkan ugu nimi arrimahaas ay ka mid yihiin in aanu mahadnaqa ka jeedino iyo baahiyaadkaa jira. Baahida noogu weyna waxa weeye meel 400 oo arday ama 300 oo arday oo dhiganayaan maanta boarding iyo day bale oo aan biyo lahayn. Runtii barkada aanu qodnay maanta waa gabaabsi, waxaasoo dhismaha iyada laga wadaa. Riigaana dowladda dhexe insha Allah bismillahi kariim waa ka sugaynaa. Madaxda sharafta leh ee ballanqaadka samaysana waan kusoo dhaweynayaa.
Waxaanu leenahay iskuulkani waa iskuul Jamhuuriyadda Somaliland soo kordhay, waa waxbarasho iyo guul soo korodhay. Anigu waxaan ku adkaynayaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, haddii ay yihiin jahliyaha dibadda, degaan ballaadhan ayuu ku yaallaa iskuulkani. Wuxuu aad u kafargaraynayaa gobolkii Hawd la odhan jiray, ilaa reserve area looga imanaya iskuulkan boardingka ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna inta ay munaasabadani socotay iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi, duqii hore ee degmada Burco, Maxamuud Dagalaab, iyo weliba maamulaha dugsiga boardingka ee Cali Ciise iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaanay dhammaantoodba ugu baaqeen qurbo jooga, ganacsatada iyo cid kasta oo deegaamadani u dhalatayba sidii ay usii horumarin lahaayeen dhinacyada adeega bulshada. Gebagabadiina waxa ay ururka Mubaax ay ku wareejiyeen maamulka dugsiga boardingka ah agab kombyuutar ah, kuwaasi oo loogu talagalay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tayada waxbarasho ee dugsigaasi. Waxaana dugsigani boardingka ee deegaanka Cali Ciise uu yahay mid ay wax ka baran doonaan arday fara badan oo ka kala iman doonta deegaamo aada u kala durugsan oo hoos yimaada degmada Duruqsi iyo kuwa ka baxsanba.